Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa magacaabay saddex mas'uul oo ka mid noqon doona xogeyayaasha xisbigaasi, waxaana warqadda magacaabista oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska wararka ee muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, taasi oo ugu horreyn lagu socodsiiyey mas'uuliyiinta la magacaabay, sidoo kalena og lagu siiyey dhammaan ballaamaha dibadda ee xisbiga, maamulka gobolka ee xisbiga, guddida fulinta, xogayaha guud, hogaamiyaha xisbiga iyo sidoo kale guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi. Lagu yidhi ujeedo magacaabisa: Markaan arkay qodobka 28aad iyo 30aad faqradiisa lixaad ee xeerka xisbiga, markii aan tixgeliyey go'aankii ka soo baxay shirkii labaad ee golaha dhexe, markii aan la tashaday hoggaanka sare ee xisbiga Wadani, markii aan ku qancay kartidooda, aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda, waxaan maanta ay taariikhdu tahay Isniin 3da Agost 2020 u magacaabay mudanayaasha hoos ku qoran inay qabtaan xilalkan soo socda: Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga; Ibraahim Ducaale Boos, xogayaha amniga ee xisbiga Wadani; iyo sidoo kale Bashiir Cumar Geele Xidig, xogayaha horumarinta biyaha ee xisbiga. Warqadan magacaabista ayaa waxaa ku saxiixnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.